Nin walba hor markuu gaarnaya ka dambeyso.
Sax waay.
Marka hadda 100 la taliyo fiican oo ragga hadda ku ag fadhiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta channelka naga daawanaysiin waa Moha Teeda kale, haddaa nagu cusub tahay, Haddaa hore noo joogtay, Like, share.
Official. Subscribe noo saar. like, share.
Teeda kale, maanta waxaa rabnaa aniga asagoo isla fadhiya inaan reaction bixino heesta uu qaaday Cali Zaki uu qaadaa. Rabnaa inaan reaction ka bixino rabnaa.
Find something.
Sax.
Oo mugeeda leh.
Waa gartay.
Oo wax dhabna kaa leeso oo oo Taagan.
Heesta laakiin magaceeda waa lasoo haystaa. Si fiican.
Marka insha Allah saana u helo waa u heli doonta adinkana.
Teeda kale, tan heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Jaceylkeygii Horaa Lahaa. Qof kasta jecel hore uu soo maray, qofaa soo marin ma lahan.
Jirto.
Laakiin jaceylka hore wax ka xanuun badan male, ilaa haddada qof bilaadanku wuxuu ku reebaa xanuun ku reebaa.
Waa hees hadda jaceylka waxay kasii yahay qiso dhab iyo xambaarstaaba.
Qisa
Soomaalida badanaa ku dhaqmaan.
Haa. Ay, waan daawanaya, daawasho waxaan karta. Heesta waxay ku bilaabatay.
Aan horta heesta horta hore muda hadda igu horeyso horta inaan ku daawanaya.
Sax, heesta laakiin waxay ku bilaabatay ninkuu gaari kasoo degay, furo wataa, dada ag meesha marmaraayaan yaa.
Hees hore soo daawat miya?
Dhulka waa, haa, hore usoo
Aan heesta hadda igu horeyso balaa arka bal iga baxay.
Dhulka hooyo bay meeshaan fiirsan Soomaaliya. Wow, wadda xabadda khaliir wax soo baxdo kabeen isaan socoto.
Hadda aragna wax ku xiga. Wa Maxaa saaxiibka kuleeta lagu soo bixinayaa?
Haa, badda. Way soo jiidi kartaa eridka naga soo noqay wadaa miya?
Ku dhaqanba. Nin dhan oo naag u imaaday kuleetiga lasoo qabanaya albaab usoo garaacay.
Oo haddana soo fiijiyey dhimo adoo saaxiibada u maata soo turukay soo qurxisay dhac taa irid soo gasha dib u dhana noqona maxaa sameynaya?
Nabad wixii soo socdaa kasiya daran.
Labadan waa qurux badan yahay.
Tanaa qurux badan be.
Maasha Allah, fiiri joogay leedahay, dheertahay, jilibana leedahay, maasha Allah.
Haldha ugu baadahay.
Ninkan waxaa waaye dadku waxay ugu qaadaan heesa, waxay ugu qaadaan meelal qurqurux badan doog. Ninkan gurigiis ku qaadaya, jiifka ku qaadaya.
Jiifay ku bilaabta bal caadi maahan ayan wax kuwa duwan aragnay bad.
Hufnaan baa kugu dhannayd, hugaad xidhata wacnaa jacayl kaygii horaay haldhahey ugu.
Oo saaxiibkaana koodura xabadaana soo xumeey miya astaas u cararaay hadda ka fahmayst.
Heesta waxay la tahay saa sheegayso sax, jecelu naagtan la joogo, naagtu ka tegay, hadda u shallaynaya markaas.
Hadduu ogaado wanaageedii wixii u haysay.
Wanaagii, haa.
Saabu wallahi markuu soo tan haysta mis u cararaay.
Si fiican. Horaa Soomaaliya waxay dhahdaa, mataqaanaa, qofkii markuu qofka caafimaad qabo ma ogaan kara caafimaadku waxay tahay, qofka xanuunsana caafimaad.
Soomaalida boodkood waxay u badan wax markay haystaan kuma qancaan, laakiin wax markay ka fogaadaan
Markaas ay shallaayaan. Taas hadda ninkan camal ku dhacaysa.
Markii lagu dhahay shalaaytan war Soomaali horta been way, laakiin been kuma maqlo.
Sax, shallaato horeysa ma dambeysaa.
Marka waxaa la Soomaali been way, laakiin been kuma maqlo.
Si fiican.
Marka saaxiibkan asaga kooda wanaag qofta ka faa'iidaysan hadda u calacalaya marka qurux baa aragnaya bal.
Horaay haldhahey ugu baadahayd, hufnaan baa kugu dhannayd, hugaad hooy xidhata wacnaa jacayl kayg.
Ninkan muxuu dhahay? Hufnaantii iyo wanaagii iyo ya naagta u amaanaya be, said u amaanaya naagtan.
Wuxuu leeyahay markaad ila joogtaan wacnaay.
Sax, markii saas waa qofka bilaadam mataqaana markuu nimcada haasta mataqaana, nimcada kuma shukriyo.
Ma dareemayo.
Ma dareemayo, laakiin markuu ka tago nimcada dareemaa.
Si fiican.
Horaay.
Wow, ninka waaba xumaantiis ma waxaasan karno maanta.
Waa markii dhahayo ninkaan naag fiican marna ma gaartid.
Isma waxaasan Wallahi been ma waxaa la ninkii raali helaa ragnimo ku faana, brother. Fiir, dharka dhan waa loo xiray, baasha waa loo xiraa, dhac ninka waa la qurxinaya already.
Hadda nin gurigiis kasoo kacay, nin hotel ama meelaha kasoo kacay.
Isku hal maan, isku level maan, isku meel lama maraan.
Hadda asagoo dharkiisa waa toosnaa, wax walbay toosiye, waa lagsii suxuyaa weliba.
Maasha Allah.
Soo xabo toosnaa lagsii suxuyaa.
Iska bilaana nasiibkeena qabnaa.
Jeclaa hasawa.
Aan wax la jeclaa laga dhaafto wallahi, maasha Allah.
Mudha haween baa ku jeclaa udheh, dadka dhan ayad u jeclaa.
Hana wata.
Qofka saa wanaagaa dareemi waa fir adi.
Ya.
Qofka hadda wanaagaa dareemi waayo oo gadaalka shalaanaya bal fir, waa waxyaabaha dhab oo dhaco waa gaadaysaa.
Real Saxa, markuu haddaad qofku ag joogo maanta agtaada joogo ma dareemaysid, laakiin markuu kaa tagaa dareemaysaa, markaasaa baahidiis ku Ag shalaanaysaa, wallahi dhib ma wallahi.
Ag shalaanaysaa. Waa calool dheer, calool taxay dareemi.
Calool dhigso waxaan dareemaysaa.
Laakiin markay baahatay dareemi.
Baahitay dareemaysaa si fiican.
Aqaan hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd.
Hadduu wanaageeda tilmaam waaya.
Hadalkaaga naxariista dhaqan baa u lahayd uu leeyahay. Micnaha waxaa waa hadal raaxi oo macaan bibi, hadallo qurqurux badan dhihi jirta.
Beemo.
Hadalladu hadda waay uu ka shalaanaya ninkaan.
Hadalka wanaagsan xataa sadaqa waayo, rasuulkaa saas hore u sheegay.
Kalimatu dayib sadaqa, sax.
Marka hadalka wanaagsan xataa sadaqa waayo.
Naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Haweenkaba adan ku jeclaa.
Labadaas isku fiir baad adig.
Labadaas isku war ma xabadaas geeska qurux badan fiirsa, u egta fiir, indhaheeda wax u marsan fiirso.
Habeen iyo maalin.
Timaheeda u jiidaan fiirso, laakiin tan fiiraas gafur taagaysaa be.
Asawa.
Qaarleen horaan ka arko markay kuliyada kusoo dhigaysa qofka xataa haddii xataa marka wax meelasta hadee xataa soo dhaweey, marka uu koob shaq u shub ama biyo u shub.
Sax.
Markaas kadib tan iridiya kasii celisow.
Way burinaysaa.
Qaar leesa ku waago.
Laakiin qof wanaagsan kuma buriyo, qofka wanaagsan uu soo dhaweynaya, soo fadhiiso baby, maanta dhan
Ayadan waajibkiisa maris waa asaa wax haddaa meel lagaa jecel meel lagaa neceb.
Meel lagaa neceb tagay, sax waa adduunka dhan saas.
Hana waa taqaan hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan
Naxariista la waaw quudin hadda quudin.
Dhaqan baa u lehay.
Quudin, quudin maxaa quudin?
Quudin waxaa lahaa markaa qofka afka cunto siinaysid oo keenaysid.
Iyo qoolida kuma.
Spoon feeding aa lahaa, sax.
Hadalkeeda xataa cunto camal oo iya camal waay, quudin oo iyahay.
Laakiin wuu ka shalaanaya, micnaha heestan si keli kama hadlayso.
Dadka inay ka hadlaysa.
Dadka dhan ay ka hadlaysaa, wax micnaha waa hadda bulshada wax real ah barbi wax dhacdo waa qof bila dadka isku halmaa.
Waa dadka wax
Maanta qof aad ku wanaagsan saaxiibadaada bibi ku dhayso, haddaa xumaysid waa ka shalaanaysaa, beri ka shalaanaysaa.
Si fiican.
Dhibka dhow yaabanaysaa.
Gadaalaa ka dareemaysaa.
Gadaalaa ka dareemaysaa.
Wanaageedii.
Jacaylkaygii horay haddase mar wareer laho, nasiibku ninkii hantiyey ragkaga horumara tehe.
Muxuu dhahay?
Jecelkeyga hore waa tadaawo.
Ninkii hantiday.
Ah, nasiib iyo hoodo leh.
Hoodo leh, micnaha waxaa waaye.
Ninka adiga ku helaa waa sax, waa waxaan hanti waay ninka kaa kugu hantiya calashaan wanaagga uu qofkan wuxuu kusoo arkay uu sheegaya maaha.
Exactly.
Wanaagga uu kusoo arkay iyo uu ka hadlaa soo maa.
Uu ka faa'iidaysan waxaa la mataqaana horta opportunity knocks at once adhawaan. Nasiibka qofka bini'aadamka hal mar uu kusoo maraa.
Si fiican.
Nimcadana hal mar ay kusoo maraysa, been kuma sheega. Adduunka dhan qofka bini'aadamka hal mar aa la baraabaya. Halkii mar waxaa waa haddaa si fiican u qaadan weyse, aa iska qurxin weyse baasha, hadhowday ku dhaafaysaa. Haddii xog shalaanaya isagana wixii dhibka haysato.
Intaada falin ka fiirsan.
Intaadan falin ka fiirsa, sax.
Nolosha farax badan ku hano. Jacaylkaygii horay haddase mar wareer laho, nasiibku ninkii hantiyey ragkaga horumara tehe. Nolosha farax badan ku hano, aragkaga horumara tehe. Nolosha farax badan.
Xariif waaya.
Nolosha.
Muxuu dhahay?
Hore u socon nolosha farxad.
Sax, qofka bini'aadamka waa inaad duceysaa. Ma hawaar la bismillahi raxmaan raxiim. Ada maanta saaxiibada war ma hawaar le waa ku dhibe soo loo hawaar.
Dadka iskuul baa.
Wartii inkaarta qabtaa, dad saas dhahay, wartii inkaarta qabtaa, Ilaahay hadduu ii wadaa, alxamdulilah tayib.
Hadda heesta laakiin caadi maaha wallahi.
Heestu waa dhisan.
Nolosha farax badan ku hano.
Wow, ninkan waxaa laga soo dhisay baasa naftirkiisa ya furantiya loo soo taxay.
Chris Brown ya.
Chris Brown camal laga dhigay, soo loo soo, wallahi waa laga soo qoray. Haddana dharka xataa matching laga dhigay.
Laga soo dhisay.
Wonderful, maasha Allah. Soomaalida waxaa waaye Soomaalida waa horumaray.
Cameramanka gacan soo fadhisaa.
Cameramankuna waa mid asagana perfect eh waay.
Gacan fadhiso.
Gacan fadhiso qabale, maasha Allah.
Haagaha Noloshaadahayd hoggaan xiskaadu ahayd halka.
Haagaha nolosha ahayd.
Hogaana xis
Hogaanka xis ku ahayd nolosheedii hore La ilaaha illallah.
Fiican.
Ninkaan noloshiis waa la kulkulin jiray.
Horta mid ogaada.
Baby, ha dhicin, ha ku fiin, sax.
Horta mid ogaadani.
Sax.
Wax nin walba hor markuu gaarnaya ka dambeyso.
Sax waay.
Ka hadda 100 la taliyo fiican oo raggaadi ku ag fadhiyaan, hal xabo kuntoley inay ku salayaan kuwaas inay ku siin waayeen.
Si fiican.
Marka naagaha badan ayaa laga siin, ogaada, boqolaal rag iyo hal xabo kuntoley kale ay fiican tahay.
Ay ka fiican tahay.
Marka been maa taasna.
Dadka isku hal maahan. Had dumarka mataqaanaa kontonila ayuu ka mataqaanaa. Wallahi wax dad dumar waxaa jira hadda mataqaanaa firfircoon, ay wax qabsanaya, saan dhahayan, saan dhahayan.
Markii waa been wala saarnay, nin guul gaar naagaa ka dambe ilaa been wala saarnay.
Run waa taas, reality waay, reality. Laakiin nimankii waxaa waaye waxay u dhaqmayaan si nooc kale u dhaqmayaan, naagtii eedeynayaan, saan ahayd, saan ahayd.
Waa la taliyaasha ugu fiican waa oo la samaysto.
Haddana mataqaanaa vision ay leeyihiin dumarka.
Ana waxaa kula talaa see horta madaxda iyo dadka oo marka nocaanka ah inay la taliyaal go'aanada ugu dambeeya ay gaarayaan ee la taliyaal kartaan dumarka.
Maasha Allah, that's good, good idea.
Wadnaha degnay jacayl kaygii horay hagaha hooy noloshaadahay.
Wadnaha digtay jaceylkayga horaay. Brother, maxay ku tahay?
Wadnahaas wadnaha, brother, hal qof hadego adduunka lagu sheegaa, hal qof hadego, halkii qofna waxaa mataqaanaa qofki iska fogeeya uu ka shalaaya wallahi.
Si fiican.
Raaliyi ninkaa ragnimo ku faanaa. Waxaa fiican qof bini'aadamka hal xabo duu hel, halkaas xabo inuu ku adkaysto oo maanta kaga dhaqaaqin.
Adaa kula talin lahaa, bool iska ilaali.
Insha Allah, ana amarka waa inaan qaataa qasab.
Fudeedka badan iska dhaaf.
Diyaar waa igu hogtaas.
Noloshaadahayd hoggaan xiskaadu ahayd halka hey wadnaha degnay jacayl kaygii horay.
Heestan hees khatar waa.
Silaana u saaraystan.
Hees fiican waa, brother.
Wallaahi.
Ka ilaa weli.
Muhiimadda heestan waa Cid haysan karta male.
Lama asan karde. Nice.
Sawiraanteeda daawanaya.
Ninkan waxaa xasuus horaa galay.
Si fiican.
Sawiraanteedii waxay iska fiirsanaya.
Ee ninkay waxaa u suurtagal lahay albaaba hore ka galay kuleeti inta laga soo qabtay laga soo celiyey ya.
Ku shalaanaya.
Ee kuleeti loo toosinayo.
Sax.
Labay kala tahay.
Horta damac badnay waa dhib badantay.
Si fiican.
Ninka waxaa u keena mataqaanaa xabadda hore wuxuu ugu tagay damaca galgala, maanta dhan damaca galgala, xabadda qurux badan markaa saane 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 hadduu ka shalaanaya.
Been dooq hadduu kaa wareer adduunka wax ugu xumaa wallahi.
Wallahi bilaa dhib baa wallahi. Ilaahay dooqaan ugu soo wada.
Caraatiraad ii ahayd, garaad hufan baad lahayd, dulqaad hodanaad lahayd.
Marka hal kaftaan isku gabay lahaa.
Sax.
Ragga inay damaca tirada ba iska dhaafaan. Hadaawin hore midkoo saaxiibkii aa sheekeyseen.
Si fiican.
Yah, uu isbaq laha dartaan. Wuxuu dhahay, "Maxamedow, xal waa dhafray." Maxaa dhahay? War xal wuxuu dhahay markii ugu horeeyey aa TikTok galoo dhahay.
Sax.
Marka saaxiibkii marka TikTok awal ma geli jirno, xalaa iska geliyaa markiis. Marka saaxiibkii mid hadda oo hadda marka guursanaa marka hadda.
Rabbi.
Ha, hadda marka gabadha hadda lagu miri, wuxuu dhahay, "Niyaw, niyaw, waa nacid meesha." Maxaa dhahay? War TikTok markaa galo dhahay.
Qurux badan aan ku taagay.
Ah, dhagti war sugaa dhahay, baray qabo TikToka waxaa dhahay dadka soo sii qurxiyo.
Sax.
Ya, waxaana balaa loo qurxiyo marka u malaynaya inuu wax marka saaxiibkii marka talo fiican waa sii, marka waxaa dhahay isdejiyaa dhahay.
Si fiican.
Maya, war niyo wuxuu dhahay, niyo taas saaxiibkii waa dhacona dhagtay naagaa TikTok inay gursaan. Marka saaxiibkii talada waa sii hadda meesha raag islaama.
Ah, teeda kale dadkan TikTok waana khaldayaan. Waxaa waaya nin hadda rabo inuu xaas guursado oo guur yeeshto, markuu TikTok gale xabad qurux badan oo arkay, to kaloo sii arkay, to hamiyaa sii gale. Tiyahaas waa haysto ku nacayba ninkii.
Hadda marka saaxiibkii marka heestaa inuu soo dhaca marka damaca tirada badan ma fiicno.
Dabcan ma fiicna, sax waaye.
Fadlan haddaan ugu cusub
Subscribe noo sar haddaa hore noo joogto, like, share, comment.
Sidaas iyo.
Akhyaarta laasa kusoo gabinayna reactionkeena. Wassalaamu calaykum.